Madaxweynaha Somaliland ayaa soo gaadhay hoyga uu ka degan yahay guriga.
Walwal badan iyo walbahaar ayaa ka muuqda Muuse Biixi marka uu booqanayo meydka horjoogihii hore ee maamulka goosatada ah ee Somaliland la magac baxay ee SNM, waa Axmed Maxamed Siilaanyo, kaas oo caaway ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda maamulkaasi. Geeridiisa iyo sidoo kale markaasi meydkiisa oo goobjoogayaal ay soo warinayaan in la aqoon waayey, sidoo kalena markaasi si loo qaado la garan waayey. Xogihii ugu dambeeyey ee ku saabsan geeridiisa ayaan ku dul istaagi doonaa, iyo Siilaanyo oo ciqaab adag maray 3dii sannadood ee ugu dambeysay oo ay xaalad caafimaad darro ay la soo daristay. Barnaamijkana waxaan ku dul istaagi doonaa waxaa lagu xasuusan doono horjoogahan caaway ku geeriyooday magaalada Hargeysa iyo waxa uu ka baran doono horjoogaha xilligan ee maamulkaasi oo isaguna dhiig gacmaha kula jira xilligan. Soo dhawaada dhammaantiin, warbixintan si degan u daawada, muuqaalka dhammaantiin laygareeya, YouTube-kanana kusoo bira. Kuma hasanideen. Aynu ku bilowno. Horjoogihii hore ee maamulka gooni goosodka ah ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, ayaa saacadan lasoo warinayaa geeridiisa, iyada oo goobta ay gaareen horjoogayaal iyo sidoo kale markaasi xubno ka tirsan maamulka gooni goosodka ah ee fadhigiisu yahay Hargeysa, kuwaasi oo tacsida ka qayb qaadanayay. Balse mar qura waxaa la arkay Muuse Biixi oo iridda kasoo galaya, isaga oo indhihiisuna ay kala xawiiqsameen, sidoo kalena uu ka muuqdo sas fara badan. Waxaana markaasiba dad goobjoogayaal ah ay shaaciyeen in walwal fara badan ay ku hayso Muuse Biixi gumaadkii iyo xasuuqii uu ka geystay dhowaan gobolka Sool iyo dembiyadii dagaal ee uu galay, isaga oo markaasina isleh adiguna sidan ayaad u geeriyoon doontaa maalintaada marka ay soo gasho, maadaama horjoogahan caaway geeriyooday uu isaguna gacmaha dhiig ku lahaa uuna ka qayb qaatay, sida oo kalena uu abaabulkeeda lahaa xasuuqii 2011 12 ka dhacay deegaanka Kalshaale ee gobolka Cayn. Haddaba waxaa lasoo warinayaa oo ay goobjoogayaal xaqiijinayaan in markaasi uu soo uray meydka Siilaanyo, sidoo kalena markaasi la aqoon waayey qaab loo qaado meydkiisa, iyadaoo xubno ka tirsan dadka ku dhowdhow ay sheegeen in laba garan waayey wejigiisa muddooyinkii ugu dambeeyey, gaar ahaan 3dii sane ee ugu dambeysayna uu adduunka ciqaab ku maray. Haddaba waa kuma Siilaanyo? Horjoogihii hore ee maamulkaasi waxa uu ahaa dadkii wax ku soo bartay canshuurtii dowladii Soomaaliyeed iyo shacabkeedii, aakhirkiina ku caasiyey oo jabhadihii hubaysnaa ka qayb qaatay, isaga oo markaasina qayb ka ahaa kooxihii burburiyey dowladnimadii Soomaaliya. Siilaanyo ayaa waxa uu wasiiro kasoo noqday dowladii kacaankii ee militariga, isaga oo xilal sarena kasoo qabtay dowladihii ka horeeyey dowladii kacaanka. Waxaana uu ahaa dadkii ku caasiyey waxna ku bartay canshuurtii hooyooyinkii Soomaaliyeed ee xilligaasi joogay. Muddooyinkii ugu dambeeyey iyo burburkiiba waxa uu ka mid ahaa siyaasiyiintii buddigii u ahaa nidaamkii gooni goosodka ahaa ee hirgalay, kaas oo 34tii sannadood ee lasoo dhaafay ka calanwaleynayay, fadhigiisuna ahaa maamulka magaalada Hargeysa. Haddaba Siilaanyo waxa uu soo noqday madaxweynaha maamulkaasi kadib markaasi markii uu doorashada uu ku wareejiyey xilka horjoogihii isaga ka horeeyey ee Daahir Rayaale Kaahin, waxaana uu muddadiisa xilhayntu ay ahayd 10 sannadood, iyada oo 10kaasi sannadoodna uu geystay dembiyo dagaal, gabood fallo, kufsi, dhac, barakac. Siilaanyo ayaa waxaa si gaar ah loogu xasuustaa doorkii uu ku lahaa dagaalkii iyo xasuuqii bulsho xoolo dhaqato reer miyi ah loogu geystay deegaanka Kalshaale ee gobolka Cayn. Waxaana bulshadii xoolo dhaqatadii xilligaasi ay iska difaaceen, sida oo kalena ay u babacdhigeen maamul u dhisnaa ciidan ahaan, taya ahaana ka hub badnaa.
Oo uu hogaaminayay Siilaanyo, waxaana shacabku ay markaasi iska difaaceen dhagartoodii iyo sida oo kale markaasi gardaradoodii. Waxaana Siilaanyo iyo kooxdiisu ay amreen in reer miyigii xilligaasi dagaalamayay loo adeegsado hubka noocyadiisa kala duwan, la gumaado, sida oo kalena xasuuq adag loo geysto. Waxaana xiliyadaasi dadkii af iyo adinba iskaga difaacay dadka deegaanka ka mid ahaa Allaha u naxariistay xildhibaanad fanaanad Saado Cali Warsame, oo dhammaan suugaantii ay xilligaasi curisay shidaal u noqdeen halgankii mar kale ay dadka deegaanku la galeen sanadkii 2023. Hogaamiyaha xilligan gacmaha iyo bushimaha dhiigga kuleh ama horjoogaha xilligan maamulkaasi fadhigiisu yahay Hargeysa, iyada oo Saado xilligaasi dagaal culus ay la gashay maamulkii Siilaanyo. Sugaantii ay xilligaasi tirisayna ay dadku la yaab ku noqotay sanadkii 2023, maadaama shidaal iyo dhiig joojin ay u ahayd dagaalkii qaraaraa ee shacabku nafurnimada ahaa ay la galeen maleeshiyaadkii uu soo qalday Muuse Biixi. Haddaba horjoogaha caawa geeriyooday ayaa ciqaabtii loogu soo hormariyey dunida, iyada oo markaasina lasoo warinayo in xaaladiisu ay aada u liidatay, iyada oo markii inta uusan dhiman, gaar ahaan saddexdii sannadood ee ugu dambeysay, guud ahaanba jirkiisu ay isbedeleen, uu aada u dhuubtay, wejigiisana la aqoon waayo ay kasoo ifbaxday cuqubadii uu ka galay ummadda Soomaaliyeed oo uu canshuurteedii wax ku soo bartay, gaar ahaan dembigii iyo gaboodfalladii uu ku geystay shacabkii gobolka Sool iyo sidoo oo kale markaasi gobolka Caynba. Haddaba Siilaanyo ayaa sida oo kale waxaa lagu xasuustaa inuu buddig u ahaa siyaasadii guraacnayd oo ummadda SSC Khaatumo lagu kala firdhiyey 15kii sannadood lasoo dhaafay ee maamul beeleedka Hargeysa uu ka arriminayay gobolka Sool, iyadoo uu ahaa madaxii abaabulay qaabkii loo kala jabiyey dadka deegaanka, isaga oo markaasina xubno dadka deegaanka ah lacag ku shubtay, sida uu doonana ka yeelayay muddadii xilhayntiisa, dembiyo fara badanna ka galay dadka deegaanka. Haddaba muruqa laba suulaninba si ku eh dhanka dadka uu ka geeriyooday caawa ayuu u yahay halyey ku suntanaa halgan dheer oo ay muddo ku jireen sida ay sheegtaan, iyo mid ka mid a halbowlayaashii maamulkooda geeyay xuduudihii ay sheegtaan inuu Ingiriisku u wakiishay, iyaga oo ku faraxsanaa qaabkii uu gumaadka iyo xasuuqyada ugu geystay dadka deegaanka SSC Khaatumo, iyaga oo markaasina ku ammaana inuu ahaa hogaamiyihii beesha Dhulbahante kale firdhiyey, sida oo kalena markaasi u adeegsaday dhaqaalo iyo sixir. Si walbaba dadka SSC Khaatumo ayaa waxay u arkaan inuu ahaa mid ka mida dadkii ay doonayeen in ay cadaaladda hor keenaan, balse Alle cadaaladiisu ay u soo hormartay, iyadoo oo SSC Khaatumo sida oo kalena markaasi ay liiska dadka ay doonayso inay maxkamadeeyaanna ay ku dareen caawayna ay ka saareen Siilaanyo, maadaama dhanka Alle subxaanahu wa tacaala uu batay, dunidana lagu ciqaabay intii uu ku sugnaa.